Amaa waxa weeye midda khilaafka culummada ah, culummadu way isqaban jireen, laakiin waxaad ogaataa marnaba asalka waa inaan laga tegin oo waxa weye islaamnimadii dadkan waxaa mideeyey Allah subxaana wa tacaala weeye. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Haye, mas'alada la isku khilaafo waxaa la rabaa iyadoo waxa weeye la diririn, ila waxaa leeyahay mu'miniin weeye, axad walba waxuu goobaya waa xaq. Haye, waa inaan marka iyadoo waxa weeye aan codka la isku baahinin, shaydaan kaa faa'iidaysanin, ummaddii ay ceebtiina arkin, waxaa la rabaa shaygii qarsoon in waxa weeyaan la wadaago. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxuu dhahayaa: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliya'a bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari. Haye, Ilaahay ayaa dhahay subxaana wa tacaala, mu'miniintu iyaga waxa isleh, iyaga isleh. Haye, xumaanta iska reebaan, samaanta isfaraan. Marka waxaa la rabaa shaygii oo weli aan ummaddii loo soo bandhigin waa in waxa weye marka ugu horraysa laga wada hadlo. Haye, haddii la isku fahmi waayo, waa in loo geeya walaalo kale oo sidiinoo kale wax yaqaana, waa in loo bandhigo. Marka la isku fahmi waayo, culummada waxay fiirinayaan labadooda midka xaqa haysta oo ku taagan, markaas ummadda usoo bandhigayaan. Laakiin warkiiba iska cusub ummaddii in lagu dhex faafiyo, waxaa ka imaanaya ardada wax la baraya laftigooda inay qulubtooda wax gasho. Haye, ila waxau dhahaya rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiiskii Anas: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Ummadda waxa wey ha loo fududeeyo, yo ummadda lagu cuslaynin. Haye, ummadda ha loo bishaareeyo, ummadda yaan lakala celiyin. Arday waxa weeye hadda kitaab bilaabay, markuu maqlo shiiqiisi iyo shiikh kale ishaya maqlo, ardayga muxuu dareemi karaa? Balqiyaas. Marka waxaa la rabaa mar walbaaba, maadaama la doonayo in waxa weye dacwo la guto oo shaydaanka waxa weye lala diriiro, shaydaankuna ogow dagaal buu isna hayaa, wuxuu rabaa inuu waxa weeye dhexdiina balaayo keeno. Haye, si ummadda kale u tuso culummadii ishaya. Haye, marka waxaa la rabaa mas'alada la isku khilaafo kitaabka iyo sunna in loo celiyo. Marka adinka aad wax isu sheegayaanna, qof walba lambar uu leeyahay, lambarka raadi, tartiib wax ugu sheeg. Anigu xataa isku day inaan raadiyo, laakiin ima suura gelin. Marka waxaa la rabaa shayga la isku hayo waa in iyada ummadda loo soo bandhigin, la isceebaynin. Marka waxaa la rabaa axadkan muslimka adoo u gudbin oo cirdigiisa ku gudbin oo fusuqadii la sheegay aan ku dhicin, waa inaad waxaa weeye ishubido, wac meel ku ballami, sheekaysta. Haye, sida ay ahaayeen waa la isqaba jiray, laakiin waxaad ogaataa walaaltinimada masuusha ma aha.